Bandhigtay hub casriya oo horay aan loogu ogeyn, kaas oo caalamka ka yaabiyey. Il gaarana waxaa ku hayay Israa'iiliyiinta iyo weliba dalka Maraykanka iyo xulafada NATO inteeda kale. Waynu dul istaagi doonaa qodobkaas. Xagjirka dadka Hinduuga ee xagjirka ayaa waxa ay ku hayaan baa laleeyahay barakicin aan caadi ahayn iyo weliba dilal iyo tacdiyad loo geysanaya dadka Muslimiinta ee minority ku ah deegaamada qaarkood, kaas oo ilaa iyo haatan nin dhallinyara oo imaam ahaa oo asagu ka shaqaynaya nabadda iyo in la wada noolaado loo dilay. Xaaladda ayaa aad iyo aad u cakiran xilli ay dalka Indiya doorasha ay kusoo food leedahay. Sacuudiga iyo weliba dowladda Sacuudiga iyo Israa'iil ayaa isku soo dhowaanaya. Maraykanka ayaa wada xaajoodkaas markaa isagu garwadeenka ayaa laleeyahay gadaal ka riixaya. Dadkan labadan dowladood ma isku soo dhowaan karaan? Hadday isku soo dhowaadaan, maxay saameyn oo ay leedahay ayaanu isweydiinaynaa, iyo arrimo kale oo ah in Maraykanka iyo Sacuudiga laftigoodu ay waayahan dambe xiriirkooda sidiisii hore uusan ahayn kadib intii Madaxweyne Biden la doortay. Arrimahaas ayaanu eegaynaa. Waa toddobaadkan iyo caalamka Islaamka. Saaxiibayaal, soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtaan. Waxaan idinka codsanaya nala wadaagtaan goobaha aad naga daawanaysaan iyo magacyadiina sharafta badanba, si aynu u ogaano meelaha aad dunida kaga sugan tihiin ee barnaamijkan aad ka daawanaysaan. Ustaad Maxamed Xasan Dable ayaa qodobadan ila fiira naga falanqeynaya. Ustaad, waa kusoo dhaweynaya.
Waan dhowahay, Cabdi Xafiid, adiga iyo bahda BSTV ba waan salaamaya. Daawadayaasha qiimaha badan ee nala socdana aad iyo aad baan u salaamaya, waana uga mahad celinaya.
Aad iyo aad. Sidoo kale, haddii aynu ku bilowno, Iiraan waxay cunaqabatayn ku jirto muddo 40 sanaba. Waxaa muuqata inay cudud military oo xooga ay soo bandhigtay, caalamkana ay ka yaabisay. Diyaaradahan markaad eegtid cidi aysan wadanay, droneka la yidhaahdo ee loo bixiyey Gaza ama gantaalada lajada dheer ee markaas ciidamadooda navygu ay wataan. Maxaynu kala soconnaa arrintan? Saameyn intee la eg iyo hadalhayn ayay dhalisay? Maxaase la filanaya inay looga falceliyo?
Iiraan runtii horumar bay ka gaartay xagga difaaca iyo in ay runtii wax ku soo kordhiso technologyga ama farsamada la xidhiidho diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Waxaa la sheegayaa tan Gaza hadda loogu magac daray inay tahay dronadii hore ay u lahayd, sida Shahiid 148 oy horumarisay ayaa hadda uu yahay 130 iyo xoogaabuu ahaa markii hore. Way horumarisay ilaa 7000 oo kilomitir in ay macnaha mari karto oy goyn karto ayay sheegayaan. In mataqaanaa ay leedahay karti ay yani duqayn ku geysatona waa la sheegaya. Waxaa kaloo laleeyahay warar badan oo xoga ah, sir ah, in ay soo qaban karto iyadana way leedahay. Marka hub ahaanna way u diyaarsan tahay, xog aruurin ahaanna way u farsamaysan tahay, muddo yani masaafo dheerna way jari kartaa, aad bayna u dheeraysaa. Marka waxa weeye iyadu waxay leedahay Iiraan, annagu waxaan ugu talagalnay inaan isku difaacno. Laakiin horey waxaa loogu eedeeyey Iiraan in droonadeeda aynan ahayn keliya difaaci, ay weerar macnaha ay ku geysato. Waxaana la sheegay afar dal in ay weerar kaga geysatay: Sacuudi Carabiya, maxay aheeday, Israel, Yemen, Yemen dhahay, maxay Sacuudi Carabiya, Israel iyo maxay aheeday Syria, oo Maraykanka macnaha ku bartilmaameedsanaysay, Maraykanka dhankii uu Suuriya kaga jiray. Marka kartidaana way leedahay. Midda kale, waxay kaloo gaareen in ay maraakiibta, maxay ahaday, maraakiibta ciidamada badda in ay markab soo saareen ku rakiban yihiin sawaariikh wax ka toogan karo ilaa 600 oo kilomitr, waana farsamo casri ah. Arrinkana wuxuu imaanayaa xilli ay runtii aad iyo aad ugu firfircoon tahay Iiraan in ay baddeeda ka difaacato maraakiibta marayso, ama ha noqdaan kuwa militariyada kale ee dalalka kale ee cadowga ay u aragto sida Maraykanka kale, ama ha noqdaan kuwa ganacsi. Sidaan horey u sheegnayba barnaamijyadeena hore, laba markab oo kuwa ganacsiga ah inay qabsatay oy mataqaanaa ay macnaha ku eedeysay maxkamad inay amartay in la qabto, maadaama yani loo arkahayey maxay ahaday in ay xadgudub samaynayeen. Marka waxay aad uga firfircoon tahay, yani ayna aad iyo aad Maraykankana uu keenay diyaaradaha F-35ka iyo F-16ka uu ku soo xoojiyey marinka Hormuus si khatarta ka imaanayso Iiraan ee looga difaaco isagu militarigiisa iyo xulafadiisaba. Marka waa kolley arrin maxay ahaday aad iyo aad Iiraan ay ku dhiiratay weeye, meel fiicanna hadda ay u marayso.
Waayahay, aada umahadsantahay 100%. Daawadalkaasi qodobkeenii koowaad ayuu ahaa. Arrintan xiisad weyn ayay ka leedahay siyaasadda caalamka iyo amnigaba. Ilgaar ayaanu ku hayn doonaa barnaamijyadeena dambe iyo wararkeena dambe ayaadna ku ogaan doontaan wixii kusoo kordha haddii Allaha ugu dala yidhaahdo. Waayahay, waxaynu la soconaa Hinduuga xag jirka ee mayalka adag in ay waayahan dambe ay barakicin iyo dagaal iyo colaad ay ku hayeen dad muslimiina oo minority ah, dowladda Indiyana ay ka aamusan tahay. Arrintaana dhaawac, dhimasho iyo barakac intaba way sababtay. Maxaynu kala socnaa?
Runtii waa arrin aad iyo aad murugo iyo tiiraanyo u leh. Macnaha waa meel hadda Hindu, yacni Indiya laga rabo dal ku dhisan diin, diinta Hinduuska ah keliya inuu noqdo, tan muslimiinta iyo masiixiyiintaba labadaba aanan laga doonayn, oo Hindu majority country, yani dal aqlabiyaddu ay Hindus yihiin. Waana xagjirnimada ra-iisul wasaaraha Narendra Modi ee hadda xilka hayo uu ku soo waday dalka muddadii hadda uu labadii jeer lasoo doortay uu ku maamulayey. Wuxuuna aad u kiciyey xamaasadda in la isku laayo diin iyo nacayb inuu abuuro. Hadda dhibka ka dhacay stateka hadda mashaakilkooda meel u jirto magaalada Nuux aan ka fogeyn 50 kilomitr wax ka yar ayaa waxaa yimid niman xag jir ah oo qolyaha Hinduuska ah. Hadalladii ay jeediyeen dartood ayaa arrinkani uu ka dhashay. Marka ilaa 2000 oo muslimiinta inay meesha ka barakaceen. Sidaasoo kale muddo 3 bilood lasoo dhaafay state iyaguna ay kiristaanka degan yihiin ama ay u badan yihiin, dhibaatadaasoo kalea ka dhacday, welina ma xasilin. Marka arrinkan waa arrin ay dowladda wado, xataa booliiska inta badan waxba kama qaban hayo, bal dadkii dhibanayaasha ahaa ayaaba la xirxirayaa oo loo sii. Midda kale, booliiska wuxuu ku tilmaamay inay dhibaatadan markay dhacaysa inay xasiloon tahay xaaladdu oo dhib weyn uusan jirin. Marka waa waxyaabaha marka isirsafaynta iyo waxyaabaha genocideka loo yaqaano ay dhacayaan ee dowladda ay wado qaabka xataa internetkii baa laga jaray si aan adduunka loo arag waxa dhacaya looga qariyo, ma garatay? Oo arrin aad iyo aad loogu cambaaray Hindiya ay tahay. Arrinkan marka waxay u baahan tahay dee dalalka badan ee muslimiinta ah in ay runtii ka falceliyaan oo ay arrinkaa ka muujiyaan, muxuu ahaayey, inay cambaareeyaan, ayna mataqaanaa qaraaro ka gaaraan ay macnaha ku go'doominayaan India si ay arrinkaa uga waantooda. Waa arrin u baahan ficil in laga qaado runtii.
Aad iyo aad, daawadayaal, xaaladdu aad ayay u khariban tahay oo cakaran tahay idhaahdee. Waxaana muuqda barakac fara badan iyo dhiig fara badan inuu daadanayo, cabsi weyna ay soo food saartay dadka muslimiinta halka ku nool, gaar ahaan dumarka oo laga garanaya dadka kale xijaabka ay qabaan awgeed. Waayahay, dhinaca kale haddii aynu eegno qodobkeena u dambeeyo, Ustaad Maxamed, waxaynu la soconaa in tan iyo intii Donald Trump, madaxweynihii hore dalka Maraykanka oo haatan dembiyo waaweyn lagu soo eedeeyey, oo xilka hayay, in ay wadamada Carabta iyo Israa'iiliyiintu ay isku sii dhowaanayeen siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaan. Haatan waxaa la leeyahay Sacuudiga ayaa Carab ugu tun weyn. Haddii Sacuudiga la lagdo oo ay ayaga iyo Israa'iiliyiintu isku milmaan, halkaa waxaa weeye waxaa ka dhacaya aroos ah noociisoo kale aragoo siyaasadaysan, Maraykankana gadaal ka riixaya. Maxaynu kala soconnaa arrintaanu? Suurtagal ma tahay mise waa arrin Biden uu isleeyahay doorashada kusoo gal oo markaas dadka Israa'iiliyiinta codeeya, dhaqaalahana haysta dalka Maraykanka sumcad ogaga hela? See waxu jira?
Horta arrintan waa arrin siyaasadeed. Ujeeddada dhan ee laga leeyahayna waxaa weeye in wax la yar bilaabo si doorashada dhici doonta sanadka 2024-ka uu ooga dhigto, muxuu ahaayey, Biden mid uu macnaha guulo ku helo. Wax kale oo faa'iide ah oo laga gaarayo ma muuqato, sababtoo ah waa marka koowaade shacabka ama ra'yul caamka ama shacabka Sacuudi Carabiya mid taageerayo in xiriir lala yeesho Israa'iil, caadi lagala yeesho, ayada oo qadiyadda Falastiin aanan meelna la saarin.
Ma aha. Marka waa in la helaa dowlad Falastiin ah oo barbar taallo Israa'iil, oo sidaa marka ay ku noqdaan laba dowladood. Waxa keliya ka gadmi karo shacabka Sacuudi Carabiya waa taas, laakiin taana ma muuqato. Arrimahana uma suurtageli doonaan, waayo dhanka Israa'iil bayna ka suuroobaynin. Nidaamka hadda dowladda hayana ma ogola. Labada xisbiya ugu waaweyn dalka labadaba waxay qabaan in Sacuudi Carabiya iyo Israa'iilba la dhexdhexay. Sacuudi Carabiya waxaa kaloo wadataa in loo ogolaado damaanaqaad amni la siiyo, in mataqaanaay loo ogolaado farsamada ama technologyga nuclearka in ay yeelato. Arrimahaas kama suuroobayso Maraykanka in ay meelmariyaan, iyadoo oo Sacuudi Carabiya ay xiriirkii la wanaajisatay Iiraan, Iiraan oo markaa colla ah Maraykanka. Sidaa daraaddeed Congresska marnaba iyo Senatkaba ma ansixin doonaan in mataqaanaay ay suura gasho in nuclear loo ogolaado Sacuudi Arabia iyo in mataqaanaay Sacuudi Carabiya mataqaanaay aad loo soo dhoweysto, oo ilaa ay mataqaanaay ama Iiraan kala boodayaan ama mataqaanaay kalsooni kale ay abuurmayso. Arrimahaasoo dhan ayaa mustaqbalka dhow hortaagan, mustaqbalka fogna kolley u malayn maayo in ay wax iska bedelayaan. Marka waa arrin loola jeedo in ra'yul caamka lagu macnaha soo jiito si doorasho loogu gaaro ugu soo baxo Biden.
Waxaynu ognahay in Biden iyo Maxamed bin Salmaan aysan waayahan dambe isku fiicnayn tan iyo intii xukunka qabsaday, arrintii Jamaal Khashoggi laga soo bilaabo, hadallo fara badan oo xanaf loola isdhaafsaday, mararka qaarkood aa arkaysay inaan si fiican la isku salaamaynin. Maraykanku galgalkiisu sidii hore ma yahay markaad eegtid dowlad weyn oo dunida saameyn kule maadaama uu yahay, mise waxaad is leedahay sidii hore Sacuudigu uma soo dhoweynayo Maraykanka? Waxaan ognahay saliiddiisii inuu uusan rabin inuu dollar ku iibsado, lacago kale ku iibinayo. Waxyaalo fara badan oo waxaa jira markaad eegtid aad arkaysid inuu dildilaac soo kala dhexgalay. See u aragta arrinta?
Arrintaa way muuqataa, wax qarsoonna ma aha. Sacuudi Carabiya iyo Maraykanka sidii hore iskuma aha. Sacuudi Carabiya waxaad moodaa iyo guud ahaanba dowladaha Khaliijka dhaco oo marka hore xulafo dhow Maraykanka la ahaan jiray in ay runtii ilaashanayaan in ay noqdaan dhexdhexaad oo aynan dhinac marin. Dhinacii markii hore lagu ogaa waxaad moodaa in ay aad uga taxadarayaan inay dhinaca xoog ahaan u raacaan. Marka waxay kala raaceen labada dhinac oo xiriirka Sacuudi Carabiya iyo Ruushka aad buu u fiican yahay. Shiinahana waaba kii isagii Iiraan wadahadallada u qabtay ee heshiisiiyey. Marka halkaa waxaa ka cad awooddii Maraykanka ayaa hoos u dhacday, saameyntii Maraykanka ayaa hoos u dhacday. Dunidii wax multipolar la yidhahdo ayaa hadda systemka caalamku isku bedelayaa. Hal power ee adduunka ku takrifalayay awooddiisii way soo koobnaatay. Marka waxaa weeye heer waxaa la marayaa garba siman caalamka uu jiro oo geese kala duwan. Sidaa daraadeed Sacuudi Carabiya iyo dowladaha kale ee Khaliijkaba ma doonayaan in ay marka dhinac ay isxijiyaan, marka inay dhexdhexaad noqdaan, inay ku tartamaan labada dhinacba wayna tahay. Waa ka hadda Sacuudi Carabiya martigelinayso haddii laga yeelo inay wada hadishiiso Iiraan, Ukraine iyo Ruushka, yani heerkaasay maraysaa.
Ustaad Maxamed, aad iyo aad baan kugu mahad celinaya. Daawadayaal, barnaamijkeena toddobaadkan intaas ayuu ku egyahay. Waan idinkaga mahad celinaa waqtigiina iyo daawashadiina. Fadlan saaxiibadiina wadaaga. Ustaad Maxamed, mar labaad iyo mar saddexaad waa mahadsan tahay.